Taariikhduna ay tahay 1dii bishii shanaad 2020-ka. Ku dhammaan laamaha amniga og taliyaha xasilinta gobolka Gedo, og taliyaha guutada gobolka Gedo. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabis gudoomiye ku-xigeen koowaad ee gobolka Gedo. Kadib markuu wadatashi dheer la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kadib markuu arkay baahida loo qabo in la helo maamul la jaan qaadi karo isbeddelka guud ee ka socda gobolka, wuxuu guddoomiye ku-xigeen koowaad ee gobolka Gedo xilkii ka qaaday, kuwo cusubna u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Iimaan Cadow Kaarshe waxaa lagu bedelay Xasan Sheekh Cilmi Faarax inuu noqdo guddoomiyaha degmada Garbaharey. 2, Aadan Siraad Maxamuud waxaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Garbaharey. 3, Aadan Arile waxaa lagu bedelay Cabdi Barre Dhegey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey. 4, Nuurow Sheekh Maxamuud Jaamac waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa maaliyadda degmada Garbaharey. 5, Xuseen Maxamed Cabdi waxaa loo magacaabay inuu noqdo xogayaha dowladda hoose ee degmada Garbaharey. 6, Ibraahim Cabdinuur Qulubane waxaa lagu bedelay Xuseen Sheekh Cabdikariim inuu noqdo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Garbaharey. 7, Maxamed Isaaq Cumar waxaa loo magacaabay inuu noqdo khasnajiga degmada Garbaharey. 8, Liibaan Cabdullaahi waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Garbaharey. Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu. Waxay wareegtidan dhaqan galaysaa maantoo taariikhdu ay tahay bisha koowaad, 1da bisha shanaad 2020-ka, oo ah markuu saxeexay barasaab xogeenka gobolka Gedo.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda reer Garbahaarey iyo shirweynahan waan salaamayaa. Dadka waxaa deeqa oo uu ku socon karaa waxaa weeye in oo halla adig bax waryaa, adig kale adiga waryaa xoog yaalla. Waxaa weeye sharcigu wuxuu dhaqan karaa, wuxuu dhaqan geli karaa, sharcigu wuxuu dhaqan geli karaa, sharci baa lagu socon karaa. Waxaan sharci loo lahayn lama mari karo. Guddoomiyena ma magacaabo, guddoomiyana xil kama qaado. Waxaan ahay guddoomiyihii Garbahaarey. Waxaan ku dhisnahay sharci, waxaan ku dhisnahay sharci.